Inta la xaqiijiyay, 8 askari oo Kenyaan ah ayaa ku geeriyooday weerar ka dhacay gudaha dalkaasi oo ay geysteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, halkaas oo ay Al-Shabaab ka geysteen in badan weerar ka dhana ciidamada Kenya. Gaari ciidan ayaa lagu soo xiray qaraxan oo ay ku dhinteen askar Kenya ah, kuwaas oo xilligaas ku jiray howlgal ay ku doonayeen in amniga ay ku xaqiijiyaan. Sarkaal ka tirsan ciidanka Kenya ayaa sheegay in dhimashada askarta ka sukow ay jiraan ciidamo ku dhaawacmay. Sarkaal ka tirsan ciidanka Kenya ayaa sheegay in dhimashada ka sukow ay jiraan ciidamo ku dhaawacmay weerarkan. Qaraxan ayaa yimid maalmo uun kadib markii Itoobiya ay sheegtay inay fashilisay weerar ismiidaamina oo kooxdaasi ay ka fuliyeen magaalada xadka ku taala ee Doolow. Kenya ayaa markii ugu horeysay ciidamo usoo dirtay Soomaaliya sanadkii 2011-kii si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, waxayna hadda qeyb weyn ka tahay howlgalka Midowga Afrika ee ka dhanka ah. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso amniga gudaha, islamarkaana heegan ay gelisay ciidamo si gaar ah ula dagaalama Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.